Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii laga yiri weerarkii xalay ee Iiraan. Urdun ayaa sheegtay in qeybo ka mid ah gantaalada ay riday Iiraan ay ku dhaceen dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa cambaareeyay weerarka gantaalada ee Iiraan. Faransiiska ayaa sheegay in ciidamadooda Bariga Dhexe ay abaabuleen si ay uga hortagaan khatarta Iiraan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaya kulan degdeg ah oo ku saabsan Bariga Dhexe. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa cambaareeyay weerarka Iiraan. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Mark Jackson ayaa ku baaqay in Mareykanka uu u diro Iiraan fariin adag oo ay kaga jawaabayaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Insha Allah kuwaana faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad noo subscribe garaysaan channelka, sidoo kale muuqaalkana aada noo like garaysaan. Urdun ayaa sheegtay in qeybo kamid ah gantaalada ay ku dhaceen dalkeeda. Afhayeen u hadlay dowladda Urdun ayaa sheegay in saddex dhaawac oo fudud ka dhasheen shilka. Sidoo kale waxa aan wadnaa qiimeyn ku saabsan xaaladda, ayuu yiri Maxamed Momani, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Urdun. Momani waxa uu carabka ku adkeeyay in mas-uuliyadda koowaad ee Jordan ay tahay ilaalinta dalkeeda iyo muwaadiniinteeda. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa cambaareeyay weerarka gantaalada ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan Shigeru Ishiba ayaa sheegay in gantaalada Teheraan ee ka dhanka Israa'iil ay tahay mid aan la aqbali karin, uuna taageerayo dadaalada looga fogaanayo sii xumaanshaha gobolka. Ishiba ayaa faalooyinkan jeediyay kadib markii uu taleefon kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kadib markii si rasmi ah loogu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jabaan Talaadadii, isagoo bedelay hogaamiyihii hore Fumio Kishida oo xilka ka digay kadib markii dowladiisa ay la kulantay fadeexad siyaasadeed oo isdaba jooga. Faransiiska ayaa sheegay in ciidamadooda Bariga Dhexe ay abaabuleen si ay uga hortagaan khatarta Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyay weerarada cusub ee ka dhanka ah Israa'iil. Macron waxa uu sheegay in Faransiisku ay ka go-an tahay ilaalinta amniga Israa'iil. Sidoo kale agabka militariga Faransiiska ayaa la abaabulay si ay uga hortagaan khatarta Iiraan. Xafiiska madaxweynaha ayaa bayaan ku sheegay kadib shir ay yeesheen Golaha Difaaca Amniga Qaranka. Macron waxa kale oo uu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso howlgallada militari ee ka wado Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dad badan oo rayid ah ay durba dhibanayaal yihiin. Sidoo kale Xisbullahna waa inay joojiyaan dhammaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo dadkeeda, ayuu yiri xafiiska Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale ka codsaday dhammaan jilayaasha ku lugta leh qalaasaha Bariga Dhexe inay muujiyaan isxakameyn aada u weyn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaya kulan degdeg ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Kulankan ayaa lagu wadaa in 10-ka subaxnimo xilliga gudaha dalka Mareykanka uu ka dhaco xarunta Qaramada Midoobay ee New York Arbacadan saaka. Warqad uu u diray golaha ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon waxa uu ku eedeeyay Iiraan inay isku dayday inay Israa'iil baabi'iso. Danon waxa uu ku booriyay Golaha Ammaanka in ay dhaleeceeyaan dalka Iiraan oo ay u aqoonsadaan ururkooda Kacaanka Islaamiga IRGC urur argagixiso. Iiraan ayaa sheegtay inay weerar gantaal ah ku qaaday Israa'iil, taasoo ay uga aargoosanayso dilalkii ka dhacay Gaza iyo Lubnaan iyo sidoo kale dilalkii loo geystay hogaamiyaasha Xamaas, Xisbullah iyo IRGC. Madaxweynaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa cambaareeyay weerarka Iiraan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa cambaareeyay weerarka aargoosiga ee Iiraan ee ku qaaday Israa'iil, wuxuuna ku baaqay in la xakameeyo dhammaan dhinacyada. Midowga Yurub wuxuu si adag u cambaareynayaa weerarka Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil. Waxaan ku celinaynaa sida ay nooga go-an tahay ammaanka Israa'iil, Borrell ayaa ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Mike Jackson ayaa ku baaqay in Mareykanka uu u diro Iiraan fariin adag oo ay kaga jawaabayaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Xeeladda raaligelinta waa ay guuldareysatay, siyaasadda dhexdhexaadintana kuma filna, Jackson ayaa ku yiri hadal uu soo saaray. Cadowgayagu waxa ay qaadayaan weeraro halis ah oo isa soo taraya, waxaana sabab u ah Biden iyo Harris siyaasadooda arrimaha dibadda ee daciifka ah, ayuu yiri. Halkaasina waxay ahaayeen wararkii iyo waxyaalihii laga yiri xaalad.